Haddaan la is ixtiraamayn deegaanka, nina ninka ma laha eh, dee sheekadu waa la isqaawin doonaan bay la tahay. Aniga ninka deegaankayga igula dagaalamaya odhan karaa "Ubaxay, maxaad ku raacday xisbiga Kulmiye?" Anu gaf baanu arkaa. Waxaanay tahay sheekadaasi ay turjumi kartaa iska horimaad gudaha iyaga dhexdooda marka dambe inay timaado, waayo nin walba de waa ninkiisa un. Dadku way kala duwan yihiin tegey. Markaa dadna waa dad xil hayo oo dee maxaan ku raday golaha wasiirada ka mid ahaa, xubnaha dowladda ka mid ahaa. Dadna waa dad shacaboo dee iska bilaa macniya. Nin shacabi horta hadduu tago oo anigu uma haysto inuu macno badan la tegey, waxay ka dhigan tahay hana laga baqdayaa loo sheegaya. Cid kala baqanaysaa Somaliland ma jirto. Kolley anigu Khadar ismalihi aad ku tiigaashid, waayo ay tahay Khadar horta intaa doorashada ka hadhay waxaan filayaa inuu wax isbeddel ah uu arki doono isaga laftigiisu. Hadalku soo dhigay ee khuseeya arrimaha kaadharka, horta dalku sharci buu leeyahay, Kulmiyana waxa uu hoggaansan yahay sharciga, waxaanu ka mid yahay xisbiyada qaranka ee sharciga u hoggaansan. Anigu taa waxaa hawshaa shaqa ku leh oo commissionka inuu ka hadlaaban jecelahay, sababto ay tahay commissionku shaqadiisii ah kaadharkan la iibsanayo in Khadar sharciga la horgeeyo si uu u keeno dadkan kaadharka iibsanaya caddayntoodii. Waayo Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, dadka kaambeenka ugu jira annagaa ka mid a, maanaan arag. Markaa waxaan rajaynayaa inuu sharcigu isaga soo qaban doono, inuu soo caddeeyo biidnillaah. Kolley dee kaambeenka lagu jiraa waxay tahay in dee la kala ololeysto un baan ugu aaminsanahay. Dadka maanta Kulmiye ka tegey ee iska casilaya ee weliba xilka hay way kala duwan yihiin, dadku way kala duwan yihiin tegey. Markaa dadna waa dad xil hayo oo dee maxaan ku raday golaha wasiirada ka mid ahaa, xubnaha dowladda ka mid ahaa. Dadna waa dad shacaboo dee iska bilaa macniya. Nin shacabi horta hadduu tago oo anigu uma haysto inuu macno badan la tegey, laakiin ninka dowladda maanta ka tegey ee shaqaynayey ee waqti xaadirkan maanta aan joogno tegey, anigu waxaan aaminsanahay ee dowladdii la soo dhammaystay mabda uu maanta Kulmiye ku diiday, uu golaha wasiirada ka hadli waayey dhexdeeda, uu caqligiisa wax ku bedeli waayey, ilaan waa nin maamulayo xukuumaddii ka mid ahaabuu ahaa ee wixii qaldan uu sixi waayey, khaayinimo inay ku shaqaynayeen baan aaminsanahay anigu. Waayo anigu maanta Kulmiye anigaa ah, waxa weeyaan Kulmiye marka wax ka qalloocdaan waan saxayaa, mool maal hadday tahay iyo hadday tahayba maxaan ku radayay awood kaleba. Laakiin maaha inaan maanta soo dhigo oon idhaahdo waxaan ka tegey xisbigii aan intaa soo shaqaynayey, maalintii u dambeysaan dhaqaaqay. Dee anugu taa ma aaminsanin inuu qof inuu mas'uulo caqli leh uu dee samayn kara arrintaa. Khadar waxaan aaminsanay reerka jifadiisii inaanay joogin xisbiga Waddani. Khadar waxaan wada sheekaysan doonaa insha Allah biidmillah ayaama soo socda kadib. Hadalka ka hor dhici maayo. Dagaalkuna ma aha kii feerhkii laadkii la yaqaanay. Annagu maadaamanu xukuumaddii nahay, annaga dagaalkaygu waa suluxdi, dagaalkii maskaxdaan isticmaalaynaa. Ma aha dee waxaan calamaantan aanu ka horkeenayna dadka. Weliba anigu digniin waxaan siin lahaa degmooyinka aanu ka soo jeedno. Annagu dad degmooyinkii ku dhashay baanu nahay oo joogo oo degan baanu nahay, xisbiga maxaafidkaana ka mid baanu nahay, nalagama xaaraantinimayn. Xisbiyada mucaaradkaana inay raacaan dee xaq bay u leeyihiin. Markaa sharciga in la ilaaliyaa muhiima. Aniga ninka deegaankayga igula dagaalamaya odhan karaa "Ubaxay, maxaad ku raacday xisbiga Kulmiye?" anu gaf baanu arkaa. Waxaanay tahay sheekadaasi ay turjumi kartaa iska horimaad gudaha iyaga dhexdooda marka dambe inay timaado, waayo nin walba de waa ninkiisa un. Deegaanka anigu ninkaan ugu dagaalamaya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isna wuxuu ugu dagaalamayaa soo ninka Cabdiraxmaan Ciro. Marka annagu waanu ku ixtiraamnaa guryahooda, waanu ku ixtiraamnaa caqligooda iyo fikirkooda waan ku ixtiraamnaa. Annagana waxaanu jeclaysan lahayn annagoo weliba dee sidii aanu dadka waxaan ku dhana daawanaya ay sukaaya eegaya caqligooda u ilaalin lahayn ama aanu ilaalin lahayn nabadgelyada Somaliland, in la is ixtiraamo. Haddaan la is ixtiraamayn deegaanka, nina ninka ma laha eh, dee sheekadu waa la isqaawin doonaan bay la tahay. Annagu de waxaanu nahay xisbiga Kulmiye haddaanu nahay dad in badan soo halgamayo, dee macaa dhacay baanu nahay, maanaan xanaaqayno, dee maanaan lahayn yaa noo sheegaya. Waxay ka dhigan tahay hana laga baqdayaa noo sheegaya. Cid kala baqanaysaa Somaliland ma jirto. Somaliland waa la wada ilaashanayaa, nina kama maarmo. Ninka maanta doonaya inuu Somaliland qaso waxaan aaminsanay nin qorshe kale leh inuu yahay. Waayo anigu anoo maxaafida maanta haddiina laga helo, sidaan aaminsanahay anigoo isla weliba maanta waad guulaysanaysaan biidnillah, aan isla waad guulaysanaysaan. Haddii maanta nalaga helo darajada commissionku waanu ku qanacsanay, iyaguna waxaan rajaynayaa inay ku qancaan. Yaa noo sheegaya iyo maxaasaanu sameynaa, waxba kama jiraan. Waxaanay waxba uga jirin ninka maanta gurigiisa maatidiisa ku ciyaaraya ee odhan kara anigu qasban samaynaya, dee waa nin ragga wax dheer oo malaa dee si kala ah.
Laakiin Somalilandna waxaan jeclaan lahaa in la wada ilaashado. Somaliland ma aha mid uu Muuse Biixi gaar u leeyahay. Ta kale, anu waxaaban u arkaa mucaaradkuba gebigooduba inay Muuse Biixi nacayb ku jiro, maba ahaba siyaasadba ma wadaan. Muuse Biixi dalka cod buu ku yimi, codkuu kaga badiyeyna de waa la garanaya xusbiga mucaaradka. Maantana waxaan aaminsanaya inuu codun ku imanayo sharcigana. Muuse Biixi raggan ka yaacaya maanta iscasilaya waxay ka mid yihiin, waxay noqdeen unbay la tahay, waa dadkii sharcigu ina Biixi ay markii hore ku raaceen maanta ka hor imanaya oo diidan inuu sharciga sidaa loo tixgeliyey ee u dhaqan galay in lagu maamulo, oo doonaya iyagoo inay maamulaan midmadowgii iyo wixii ay ku maamuli jireen awal. Waa dowladdii Kulmiye unba halkan u wareegtay. Markaa laba xindhiyood bay isdilayo, raggan hirdamaya waa laba Kulmiye un, maaha annaga xusbi mucaarad oon haystaa maba jiraba. Annaga Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyana waxaan aaminsanahay anigu inay iska soo noqonayaan iyaga laftigooda marka wax badan isbedelaan biidmillah. Doorashadiina waxaa kaa dhowr iyo toban cishee sidhinkaa la iska qabsado. Waxaan jeclaan lahaa in aad loo ilaaliyo nabadgelyada weliba.